Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 14-ka Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena galabnimona waxaa qeybka xasaradaha dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ee abuurtay 4-tii sane ugu dambeeyey, dhacdooyinka ugu waaweyn ee diiwaanka ugu jira Farmaajo iyo taariikhda barta madow ee ku suntan madaxtooyada Soomaaliya. Xogo ku saabsan dhacdooyinka ugu waaweyn ee qaladaadka Farmaajo uu galay 4-tii sane ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Farmaajo oo mar kale faraha la galaya guddiga doorashada Somaliland iyo xiisad culus oo halkaasi ka jirta. Maxaa ka jira in la afduubtay xildhibaan ka mid a baarlamaanka Somaliland oo dhowaan kusoo baxay doorashadii dadweynaha ay dadku ay dooranayeen? Xiisada Somaliland iyo xildhibaanka la afduubtay ayaan sheeka idinkaga hayaa. Dibadbaxyo ka dhana Kenyan waxay ka soconayaan Garbaharey. Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya way dagaalameen, iyo Galmudug oo gacanta kusoo dhigtay rag dilal ka geystay Cabudwaaq. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha channelkeena, subscribe noodhe, gambaraalkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa 4-tii sana ee ugu dambeysay xaaladaha ay abuurtay dowladda Farmaajo iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee diiwaanka u galay 4-tii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay ayaan maanta ku eegi doonaa warbixintan. Tan iyo bilowgii sanadkii 2017, markii xukunka uu la wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa dhegaha Soomaalida hadbaha ay la kowsadeen dhacdooyin cusub oo qaarkood ugub ku ah marka loo eego sooyaalka taariikhda Soomaaliya. Xasaradaha inta badan dowladda federaalk ayaa abuureysay wakhti kasta, iyadoo aan taariikhda maanta xusi doono muddadii 4-ta sano ahayd ee Farmaajo xafiiska uu joogay inaysan jirin hal bil ama barkeedba oo dalka xasilooni siyaasadeed ama mid amni uu helay. Markaan dib u eegno dhacdooyinkii silsilada ahaa ee Soomaaliya ka dhacay, xukunka Farmaajo xilli kasta waxa uu abuurayeen xasrado siyaasadeed oo ay sababtooda ay lahaayeen, ayagoo ku guuldareystay wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taa badelkeedana ay siiyeen dagaal joogto ah iyo weliba sidoo kale siyaasad dagaal ku dhisan iyo meelaha qaarkood oo dhiig uu ku daatay. Xasaradaha dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee abuurtay 4-tii sane ugu dambeysay waxaa ugu waaweyn oo diiwaanka ugu jirta qayb ka ah: 1, tuuristii madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo dagaalkii ugu horreeyay isaga lagu bilaabay. 2, dagaalkii siyaasadeed ee madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisa Galmudug. 3, weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiga Cabdi Qeybdiid ee dhismayaashooda lagu qaaday. 4, siyaasadii dhulgariirka ahayd ee xilka loogu turay mudane Jawaari. Dhiibistii halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ina bar madow ku ah Farmaajo. 6, doorashadii dhiigga ku daatay ee Baydhabo ka dhacday bartamihii sanadkii aan kasoo gudubnay, waa bartamihii sanadkii 2018. 7, iskudaygii dhicisoobay ee Kismaayo ee doorashada la doonayay in lagu qabsado, haddase si nabadgelyaha doorashadaasi u dhacday dabiiqadii sanadkii 2019. 8, siyaasadii jahwareerka lagu sameeyey taliyaasha ciidamada, burburintii ciidamada NISA ama taliskii NISA ee gobolka Banaadir iyo abuurista booliis cusub, iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo bahdilka lagu eriyey Xasan Cali Kheyre oo dhammaanba dhacdooyin waaweyn oo diiwaanka ugu jira madaxweyne Farmaajo. 9, deeqaha caalamka oo isku dayda dowladda Soomaaliya inay ka xanibto maamulka Somaliland. 10, loolanka aan aragtida caafimaadka qabin ee Kenya ee xiriirka loogu jaray. 11, arrinta gobolka Gedo oo ilaahay maanta taagan. 12, qaraxyadii isdabajooga ah ee dhacay intii u dhexeysay sanadihii 2017, 2018, 2019, 2020, oo ugu yaraan kaas ay qaraxyadaas ay ku dhinteen dad badan oo ugu weynaa weerarkii Zoobe ka dhaca uu noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee Afrika oo dhan. 13, qaarajinta Injineer Yariisow. Waxay tani kaga dhigan tahay Muqdisho iyo caalamka oo dhanba taariikh aan la ilaawi karin oo duq magaalo xafiiskiisa lagu dhex dilo oo ay noqotay dhacdo barmadow ku ah Villa Soomaaliya habka loo qaarajiyey duqii caasimadda. 14, dhalinyaradii dowladda ay u qaaday Eritrea oo weli waalidkooda ay ka walaacsan yihiin raq iyo ruux halka ay ku sugan yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliyana iska indhatirayso walwalka iyo weliba qayladhaanta waalidiinta ka imaaneysa caruurtooda kaga maqan wadanka Eritrea.
15. Weerarkii iskudayga ahaa ee lagu qaaday midooda musharaxiinta oo weliba ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii asaga uu soo magacaawday Xasan Cali Kheyre. 30 sano ayaa laga jooga berigii dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho oo gaaray Soomaaliya oo dhan 26-kii bishii koowaad sanadkii 1991-kii. Soo ma oran karno madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa maamulka kula jira mar walba waxay yihiin kuwa xaalad abuura, khilaaf ujooga, islamarkaana dadka u sabiraya xaalado u eg bilowgii colaadihii dalkan soo maray burburkii kadib. Haddaba warbixinteena saaxiib yaal waxaan kusoo koobi doonaa Farmaajihii kooxdiisa waa xaalad abuurayaal ku dhisan khilaaf oo aynaan lahayn xal abuur ku dhisan xasilooni siyaasadeed. Waa hagaaga markaan kasoo tagno warbixintaasi, qodobada kale aan u gudbo wararkeena waxaa qeybka Farmaajo mar kale waxa uu fargelin ku sameynaya guddiga doorashada Somaliland. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale fargelin ku haya guddiga kala saaridda xubnaha xaqiijinta doorashooyinka ee cabashada laga soo gudbiyey, sida janaalkiina uu helay. Guddigan oo xubno faragelinta ah lagu uu ku sameynaya Farmaajo waxaa ka mid ah xubnaha Somaliland oo kala hore lagu dhawaaqay doorashadooda, waxaana arrintan ay tahay mid kaloo caqabad ku noqon karta geedi socodka doorashada iyo weliba guddigii wasiirada ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray inay kala shaaneeyeen xubnaha cabashada laga keenay. Xubnaha cabashada laga keenay dhammaantood waxaa lagu celiyay dowlad goboleedyada, qaarkood waa lasoo bedelay, kuwana waxaa laga sugayaa in lasoo magacaabo, waxaana magacaabisu ay ku harsan tahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba xubnaha Somaliland, gaaraan garabka ka imaanaya Mahdi Maxamed Guuleed, maadaama Cabdi Xaashi dhankiisa xilli hore uu soo gudbiyey xubnaha cusub ee doorashada Somaliland. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ayaa dib ugu soo noqday guddiga doorashooyinka iyo weliba xubno hore oo laga saaray oo uu doonayo doorashada Somaliland in mar kale lagu soo celiyo, isagoo arrintaasi ku cadaadinaya Mahdi Guuleed oo xubnahani gacanta ku haya. Wararka waxaa inta ay ku darayeen in guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka dalbaday guddiga ay usoo gudbiyeen toddobaadkii hore xubnahan in si dhexdhexaadnimoa loo eego dhinacyada kale iyo cabashada laga keenay oo aan mar kale lagu soo celin. Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku fara adeegayo inuu xildhibaano fiican uu ka helo xubnaha Somaliland ka imaanaya. Farmaajo ayaa la sheegaya inuu la wareegayo wasiiradiisa ay quseeyaan beelahooda, kuwaas uu gaar ahaan weliba xubnaha asaga saaxiibada dhowla oo uu doonayo in shakhsiyaad dhowdhow lagu soo daro guddiga doorashada si ay u noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo inuu usoo saaraan shakhsiyaadka Farmaajo uu doonayo. Cabdi Xaashi ayaa isaga dhowr jeer hore ugu baaqay fulinta heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay, kaas oo noqonaya mid meesha ka saari kara damac walba oo Farmaajo qotoma. Marka loo eego Farmaajo waxa uu wareejiyey awoodii amniga doorashada, hooshana waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha oo laga rabo fulinta arrintan, taasoo Cabdi Xaashi u arko mid weyn, laakiin haddii aan heshiiskaasi la fulin ay adkaan karto in wax walbo ay dhacaan, isaga oo Cabdi Xaashi la sheegay inuu ka baqayo sida hadda ay soo baxayaan faragelinta Farmaajo uu ku sameynaya arrimaha doorashooyinka. Si kastaba xiisad cusub ayaa hore ugu taagnay arrinta Somaliland ayaa u muuqata mid mar kale weli soo laba kacleysay xiisada halkaasi ka jirta iyo cabashada laga keenay. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka Somaliland ayaa la afduubtay, kaasuun dhowaan uun kusoo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland. Caaqil Maxamed Cabdikariin Aadan oo ka mid ah waxgaradka Berberaha ayaa sheegaya in muddo 5 cishaa nolol iyo geeri lagu layo oo aan lahaynin xildhibaan Cabdinuur Jaamac Nuur Cadde, kaasuu kusoo baxay doorashadii deegaanka magaaladaasi. Caaqil Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in loo maleynayo in la afduubtay xildhibaan Nuur Cadde oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay madaxda Somaliland in la baadigoobo xildhibaankan maqan. Wuxuu intaa ku daray in uusan muran siyaasadeed gelin kuna ogeyn muran siyaasadeed ama shakhsiyaad wax kala dhexeeyaan, asagoo sheegay in mar qura ay kusoo tooseen asagoo muddo 5 cishaa la la'yahay lagana baadigoobayo magaalada Berbera oo dhan. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo asaga ayaa beeniyey wararka laga faafiyey, wuxuuna sheegay inuu nabad qabo kuna sugaya gurigiisa, sida uu yiri war goordhabe soo dhacay. Nuur Cadde ayaa sidoo kale tilmaamay inuu u tartamayo maayir ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, asagoo sheegay in nabadoonkiisa iyo isaga ay jiraan isku dhacyo, taas uu sheegay inuu ka gaabsaday. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland oo ku aadan xiisadan. Si kastaba dhowaan ayay ahayd markii doorasho ay ka qayb qaateen dad ku dhow 1 milyan oo ruux ay ka dhacday deegaanada Somaliland.
Dibadbaxyo ka dhana Kenyan waxay ka soconayaan degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Dibadbaxyada ayaa u muuqanaya kuwo looga soo horjeedo duqeymaha ciidamada Kenya ay sida macno la-aanta ay kaga fulinayaan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gado oo dad badan ay waxyeela ay kasoo gaartay marka loo eego duqeymahan. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacaya dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo duqeymaha ka dhanka ah dadka rayidka ee gobolkaasi ku nool, kaasoo diyaaradaha Kenya ay fulinayaan. Dibadbaxyadan waxaa soo qabanqaabiyay maamulka Gado, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiinta maamulkaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana dowladda Kenya oo ah dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe labaduba ma dooneyno mana rabno inay duqeymo nagasi ay ka fuliyaan gobolka. Maamulka gobolka Gedo ee ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano Garbaharey, ayaa la sheegayaa inuu ahaa abaabulka arrintan, ayagoo Kenya ku eedeynaya xasuuq inay ka geysato gobolkaasi Gado, gaar ahaan diyaaradaheeda oo duqeymo isdabajoga ka fuliya degmada Ceel Cali ee gobolkaasi ka tirsan Gado, halkaasoo hooyo iyo caruurteeda lagu dilay. Sidoo kale dhaliil xoogan ayaa loo jeediyay madaxda Jubbaland oo ku saabsan in Kenya ay garab siinayaan dhibaatada ku hayso gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Bule Garaad oo gudoomiyaha dowladda ugu magacaaban Garbaharey oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay in meel sare looga soo wada jeesto gardarada Kenya iyo shacabka Jubba iyo weliba maamulka Jubbaland. Kenya dhowaan ayaa duqeyn ku layday dad rayda, hooyo iyo caruurteeda ayaana ka mid ah dadkaasoo ku dhintay deegaanka Ceel Cadde ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf dhanka diblomaasiyadda waxa uu kala dhexeeya dowladda Kenya, kaas oo si weyn u taabatay dowladda federaalka. Galmudugna waxay gacanta kusoo dhigtay degmada Cabudwaaq dad dilal ka geystay. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa ciidamada ammaanka Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay qeybo kamid ah Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galguduud kusoo qabtay koox dilal geystay. Howlgalkan oo ah mid qorsheysan ayaa waxaa lagu baadigoobaya koox habeen hore nin muruq maalataa ku dilay isla gudaha magaaladaasi. Taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq Faarax Xasan Xuseen oo ka warbixinaya howlgalladaasi ayaa sheegay in lagu soo qabtay ragga lagu tumayay inay ka dambeeyeen toogashada Odowaha Axmed oo ah nin muruq maalata ah oo gurigiisa hortiisa lagu dilay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in haatan uu soconayo baaritaano dheeraada oo lagu hayo shakhsiyaadka ka dambeeya arrintan. Farxaan ayaa sidoo kale intaa ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidii ku ah amniga guud ee magaalada Cabudwaaq. Inta badan waxaa ka dhacay dilal aanooyin qabiil salka ku haya, kuwaasoo gobolka kusoo batay. Gobolka Galgaduud iyo Mudugba labaduba ah waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo ay dagaal beeleedyada iyo maleeshiya beeleedyo halkaasi ku dagaalamaya. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn wararkeena. Nabadgelyo.